Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimiday magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaana duleedka magaalada kusoo dhaweeyey maamulka gobolka ka degmada iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Intaasi kadib wafdiga wasiirka ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Boorama, waxaana uu cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama waxaana uu kormeer ku tegay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Wasiirka iyo wafdiga la socday ayaa mid mid u dul istaagay waarasha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana uu wasiirku xadhigga ka jaray goob loogu talagalay in la dhigo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19, waxaana uu qalab caafimaad uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi.
Rapid test oo 20,000 ahaa oo qayb ka ahaana Telesom bayna siisay. Macnaha waxaan u soconnaa dee iskaashigii iyo wax wada qabsigii wuxuu keenaya qofo wuxuu helo inuu keeno. Halkaana waxaan dadka xasuusin lahaa intaynu waqti ku luminayno inaynu muxuu ahaa laysdhaliilo ee waqti lagu luminayo in laysceebaadho. Bani aadamka waxa fiican inuu intuu qaban karayo wanaaggaa horta uu tabartiisa geliyo. Idiin sheegayaa safarkan halkan aan ka bilaabay, insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa berri laga bilaabana waxaan mari gobollada kale ilaa waxaan u soconnaa Ceerigaabo oon doonna saasoo kale agab iyo talo iyo farsamo wixii aan haynaba inaanu ku darno. Waxay la socda maamulkii kale. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in mar walba xaaladdu halkay taagan tahayna aanu laxajeclada dalkaana saaran annaga oo gobol walba leh. Dee markaa qof kale inuu iska dhigo inuu qof naga laxjeclo badan yahin waxay nagu noqonaysaa cayb bay ku tahay qaranka iyo abaabulka iyo waxqabadka. Taana waxaan ballan qaadaynaa mar walba halkay wax taagan yihiin inaanu hore looga socdo, gacan wadajir bay wax ku gooyaan, Ilaahina waan tala saaran.
Isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey qalabkan caafimaad.
Waad u jeedaanoo kolley indhaha macallina qalab aad muhiim u ah oo baahi weyn aan u qabnay ayaa maanta na soo gaadhay. Ka gobol ahaan ma aha oo keliya meesha loo asteeyey in Boorama oo keli haata lagu haynayo. Qorshuhu wuxuu yahay, maadaama wasaaraddu ka gobol ahaan afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay, afarta dhakhtar ee ka jira ka sokow dhakhtarka regional hospitalka ah iyo goobtaa loo asteeyey ayaa loo qorsheeyey. Wasiirka oo maanta u sarreeya wasaaraddii waxaan ka ballan qaadaynaa sida uu u soo asteeyey inaan annaguna u fulinno. Hase ahaatee baahi weyni oo jirtay maanta waxaan isleenahay culayskeegii wuu inaga yaraan doonaa haddii Ilaahay.
Wasiir, horta waa kaga mahadnaqaynaa qalabkan ka turjumaya baahidayadii ka gobol ahaan, ka degma ahaan. Murtiduna waa inta aad sheegto, waxaas waa qalab loo baahnaa, waana mid guud ahaan gobolka loo wado runtii, waana waajibka ku saaran ee xukuumaddu kuu igmatay inaad hawshan gobol kasta iyo goob kasta aad gaadhsiiso, waanad ku mahadsanta.
Runtii waa farxad weyn ay noo tahay waxqabadka iyo si ay noola ag taagan yihiin wax kastoo gobolkeenna u baahan yahay, baahi kastoo gobolkeenna ka jirta. Marka kolley waxay u badan tahay hadalkayagu mahadnaq oo keliya haatay. Aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland.
Ugu dambeynna wafdiga wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxauu kulan albaabadu ay u xidhan yihiin la qaatay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.